Soo dhawaada saaxiibayaal, xilli weliba idintaa wanaagsan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan barnaamijkan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey. Itoobiya waxay cagta saartay wadadii burburkiiyo kala dhaqaaqa. Xiisada u dhexaysa Eritrea iyo Itoobiyana cirka ayay isku shareertay. Qowmiyadaha Axmaarada iyo Tigreegana gebi ahaanba waxay bilaabeen abaabul iskooda oo xuduudahooda ay u xidhanayaan. Ciidamadooda deegaanadaasi ayaana wado howlgallo lagu baacsanayo ciidanka militariga dalkaasi Itoobiya, xilli xiisada labada dal Eritrea iyo Itoobiya ay cirka isku shareertay. Haddaba su-aal in la isweydiiyo mudan ayaa halkaasi kasoo baxayso. Mar haddii Itoobiya ay kala dhaqaaqday oo qowmiyad qowmiyad u taagan tahay, sidoo kaleetana Itoobiya ay isku diyaarinayso dagaal ay la gasho Eritrea oo duulaan qaawan ay ku qaadayso, ciidamadeedina ay diyaarisay, shacabkii dowladda deegaanka Soomaalida ku dhaqnaa yaa u maqan? Ma jira siyaasi u hadlayo, ma jiro urur uu isku diyaarinayo inuu deegaanadiisa difaacdo, ma jiro ciidankii deegaankaasi oo la diyaariyey oo loogu talagalay ama loo diyaariyey haddii Itoobiya lagu kala dhaqaaqo inay xuduudahooda sugtaan. Shacab abaabulan ma jiro, siyaasiyiinta waa ay hurdaan, waa kuwo kabaqaada oo maamulada dariska u kala dhuubanayo. Haddaba shacabkii dowladda deegaanka Soomaalida ku dhaqnaa yaa u maqan? Su-aalahaasi iyo weliba sidoo kale xogihii ugu dambeeyey xiisadda dalalka Itoobiya iyo Eritrea, duulaanada qaawan iyo weliba sidoo kale abaabulka ka soconaya gudaha waddankaasi Itoobiya ayaan barnaamijkeena ku falanqeyn doonaa. Balse intaasi ka hor, hadday tahay markaadi kuugu horreysay barnaamijkeena kusoo gaadho, sii sheergaray oo la wadaag asxaabtaada kale. Aynu ku bilownaya xiisadda u dhexayso Eritrea iyo Itoobiya way ay xadhka goosatay. Maamuladii ugu weynaa ama markaasi ugu dhaqaalaha badnaa ama ugu ciidanka badnaa ama sidoo kale ugu hubka badnaa ayaa taageeray dowladdaasi Eritrea. Waa maamulka deegaanka Axmaarada iyo sidoo kaleeto midka Tigreega oo maamulaya Itoobiya ilaa iyo boqolaalkii sane ee lasoo dhaafay. Maamul walba wuxuu haystaa hubkayda, waxa uu haystaa ciidan diyaarsan, waxa uu hayaa wax kasta oo markaasi ay markaasi ku taageeri karaan ama markaasi Itoobiya iskaga dhicin karaan. Taasina waxaa tusaale cad ku ah 5 sano in ku dhow deegaanka Axmaarada dagaal baa ka socdo. Dagaalkaasi waxaa lagula jiraa ama markaasi u dhexeeya ciidamada deegaankaasi Axmaarada iyo sidoo kale militariga waddankaasi Itoobiya. Itoobiya, dowladda Abiy Axmed waxay adeegsatay wax kasta oo huba oo ay markaasi ku wiiqi kartay jabhadda ka dagaalanto deegaankaasi Axmaarada. Ilaa iyo xilligana waa la leedin waayey. Waxaa ka horreeyey dagaalkii 2da sano socday ee u dhexeeyey militariga waddankaasi Itoobiya iyo weliba sidoo kaleeto ciidankii jabhadda TPLF. Ugu dambeyn waxa uu dagaalkaasi kusoo idlaaday wadahadal dheer oo la galay iyo sidoo kale heshiisyo caalami ah oo ka kala dhacay magaalada Pretoria iyo sidoo kaleeto magaalada markaasi Nairobi ee labada dal ee Kenya iyo sidoo kale ka kala tirsan Koonfur Afrika. Heshiisyadaasi oo hormuud uu ahaa madaxweynihii hore ee dalkaasi Kenya, Uhuru Muigai Kenyatta, iyo madax fara badan ayaa is-afgarad laga gaadhay, walow uu fashilmay dabayaaqadii bishii aynu soo dhaafnay ee February. Heshiiskaasi waxaa ka baxay dowladda Itoobiya kadib markii ay oga baxday heshiisyo fara badan oo maamulkaasi ay markaasi ku heshiiyeen, oo ahaa in deegaanka Tigreega wixii ka burburay ama markaasi dhibaato loo geystay in magdhow laga bixiyo, in Abiy Axmed uu dowladda uu isku koobay ee Oromada uu ku koobay in uu dhaadhiciyo oo wasiirada iyo awood qaybsiga lagu soo celiyo qowmiyadihii awalba maamuli jiray dalkaasi Itoobiya. Arrimahaasi markay dhaceen, Axmaaro waa ay iyagana gaashaanka ayaa u daruureen heshiisyadii iyo wixii ay la galeen dowladda Abiy Axmed. Deegaanka Axmaarada dhulkiisa ayuu xidhay, inta badanna magaalooyinkaasi waaweyn waxaa gacanta ku haya jabhaddii ka dagaalamaysay. Tigreena isbuucii lasoo dhaafay maamulkii bay afgambiyeen, waxaa iyaguna ay xidheen deegaanadooda. Arrintan ayaa markaasi kusoo aadayso xilli Itoobiya iyo Eritrea uu dagaal uu ka dhexeeyo ama ka dhex qarxayo, sidoo kaleetana dhinacyadu ay diyaariyeen mid walba hub iyo ciidan wuxuu hayay. Dowladda Abiy Axmed iyo sidoo kaleeto midda Afwarki waxa ay hawada isku mariyeen hadallo markaasi qallafsan, iyadoo mana sheegasho badan dhinacyadu ay markaasi warbaahinta ku gudbiyeen. Arrintan ayaa markaasi u muuqato in dagaalka labada wadan xilli walba uu qarxi karo, sidoo kalena aysan jirin wax xala oo labadaasi dal ay iskugu yimaanayaan, maadaama damacyada ay kala aaminsan yihiin ama sida Itoobiya ay doonaysa ay tahay inay dhulkaasi iyo dalkaasi ay qabsato, Eritreana ay gebi ahaanba rabto in ay maamulada dalkaasi Itoobiya ay ku kiciso Abiy Axmed sife gebi ahaanba xukunka loo weydaariyo. Haddaba maadaama dagaaladaasi ay jiraan, maamuladaasi ay ku kacsan yihiin Itoobiya, mid walba uu deegaanadiisi diyaarsaday, shacabkii Soomaaliyeed yaa u maqan? Shacabkii Soomaaliyeed ee dhulka dowladda deegaanka Soomaalida ku dhaqnaa yaa u maqan?
Ciidamadoodii hubka dhigis ayaa lagu sameeyey, wax huboo haystaan ma jirto. Jabhadoodii dagaalamaysay ayagoo markaasi gabadh gashaantiya aad moodo ayaa Addis Ababa iska dhiibeen, oo gebi ahaanba wax hub ay haystaan jirin, waxoo ay hayeenna gebi ahaanba ay laga aruuriyey. Siyaasad muuqato oo ay wataan ururadaasina ma jirto oo ummaddu ay ku midaysan tahay. Qabiil walba gooni ayuu u taagan yahay oo wuxuu leeyahay Itoobiya ayaan ka dhur sugayaa. Qabiil maanta ciidan diyaarin karo oo jabhad ku dhawaaqi karana ma jirto. Jabhadihii horena waxay la fashilmeen qabiil iyo waxyaabo noocaasa ayay ku dhisnaayeen oo bays u ahayd. Waxaa arrintaasi daliil ku ah ONLF intii ay dhisnayd ama ururka xoreynta Ogaadeniya intii ay dhisnayd, hal nin ayaa madax u ahaa ilaa iyo 30 sano ku dhowaad. Hal nin baa madax u ahaa, asaga ayaa rakaato ku haystay. Qofka uu rabo wuu ceedhin jiray, qofka uu rabo wuu dili jiray, qofka uu rabana markaasi Itoobiya ayuu ka iibsan jiray sidii markaasi neef dubaaxa. Ninkaasi ayaa ilaa iyo xilligana ururka gacanta ku hayo, waana midda keentay inuu ururku kala jabo, uu waayo kalsoonidii ummadii dowladda deegaanka Soomaalida ku dhaqnayd. Iyadoo arrintaasi ay jirto, maamulka ayaa laga rabay in ay iyagu is-abaabulaan, inay isdiyaariyaan, inay ka diyaargaroobaan xaalad kasta oo markaasi kasoo cusboonaan karto Itoobiya iyo dowladda markaasi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Abiy Axmed, oo gebi ahaanba ku fashilmay siyaasado fara badan oo uu rabay inuu gudihii dalkiisa uu ka fuliyo, oo ay ugu dambeysay midii ahayd inuu Soomaaliya uu xoog ku qabsado qaybo ka mid a. Ninkan oo markaasi fashil walba ama iskuday walbaba ku fashilmayo ayay dowladda deegaanka Soomaalida ahayd ay daba joogtaa oo sugaysaa oo ka dhur sugaysaa oo ka sugaysaa mustaqbal. Magaalada Jigjiga waxaa gebi ahaanba go-on korontadii muddo ilaa iyo 5 beri, 6 beri, toddobaad ku dhow. Arrintan waxaa loo sababeeyey in deegaano fara badan xataa oo Itoobiya ka tirsan ay korontadu ka maqan tahay oo ka go-an tahay. Dhaqaale xumo Itoobiya soo wajahday ayaa loo sababeeyey. Shirkadii korontada ayaa iska bixin weyday dhaqaalihii foilkii, shaqaalihii dhaqaalaha markaasi ee ka shaqaynaya korontada. Marka Itoobiya gebi ahaanba waxay cagta saartay wadadii burburka iyo kala dhaqaaqa. Marba haddii qoomiyadihii waaweynaa ee siyaasadda dalkaasi waday ay ku kala tageen, innaga oo siyaasadda ka ahayn dibad joog, wax noogu jiro oo maanta nooga muuqdo gebi ahaanba ma jiro. Gebi ahaanba waxaan ka sugnaayey ma jirto. Waa inay shacabku is abaabulaan, waa in dadku is abaabulo, waa in lugna boqol lugna dirir ay shacabku ay tagaan, lugna boqol lugna dirir. Waa in ciidamada la diyaariyo, xuduudaha la geeyo, waa in ciidamada iyo shacabka kalsoonidooda dib loo dhiso, waa in gebi ahaanba ururadan kala dhaqaaqay iyo dowladduba ay midoobaan, sifo Itoobiya haddii maanta saasi lagu kala tago aysan innaga dhexdeenna dagaal uu naga dhicin oo qabiil qabiil iyo maamul maamul iyo urur urur la isku dagaalin. Waa in lasii midoobo loona diyaargaroobo wax kasta oo Itoobiya soo wajihi kara. Haddii sidan loo jiifo oo la iska hurdo, korontada maanta laga goosan, berri anteenada kaa tegiya internetka, maalinka dambena waa lagu qabsan oo qowmiyadahan kaa tirada badan ayaa kugu soo qaxayo oo gebi ahaanba waxba meesha kuma haynaysin. Guud ahaan daawadayaal, waxaa kasoo kordha qaybaha dambe warkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xig kulmi doono, waxay idinka tahay sidaas iyo ammaano Allah.